وبعد ذات الكسر تصحب الخبر لم ابتداء نحو إني لوزر. ولا يلي ذي اللام ما قد نؤفيا ولا من الأفعال ما كالرضيا. وقد يليها ما قد كإن ذا لقد سما على العدا مستحوذا. وتصحب الوسيد معمول الخبر والفصل واسما حال قبله الخبر. قبله الخبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Khusuusiyaadkii inna ayaan ku soo jirna. Meelaha inna in la yidhaahdo ay waajibka tahay waa markii macmuulaadka mid ka mid ihi laam wato, laamulibtida la yidhaah. Markaasuu yidhi: watasxabu, waxay la saaxiibtaa, laamul ibtidaa'i, bilowga laamtiisa, laamta laamulibtidaa la yidhaahdaay, alkhabara, khabarkay la saaxiibaysaa, bacda daati lkasri, hoos dhigga midii u saaxiibka ahayd kadib. Yacni macmuulaadka markii mid ka midihii laamta uu ku jiro, laamta ku jirto, oo mathal khabarka ay ku jirto, sida haddaba aan dul taagannahay, laamtu waxay la xiriirsataa mubtadaha iyo khabarka, innada isimkeeda, khabarkeeda, macmuulul khabarkeeda iyo damiirulfasli. Lixdaasay la xiriirsataa sideedaba laamulibtiduhu. Laamulibtiduhu lixdaasay la xiriirsataa. Marka mubtadiga khabarka marka laga reebo, afarta kale waa xawla inna, inna gaararkeeda wey. Wuxuu ku yidhi marka: watasxabu, way la saaxiibtaa, alkhabara, khabarka, laamulibtidaai, ibtidaha laamtiisu, bacda daati lkasri, hoos dhiga midda u saaxiibka kadibteed ayay la saaxiibtaa, ee anna shaqa kuma lahan. Wadaalika naxwu innii anigu la wasarun la malja'un, makaanu magangal baan ahay. Innii la wasarun, innada isimkeeda iyo mutakalimka wey, wasarkuna waa khabarkii, isimkii khabarkii halkaasay ku xasileen. Khabarkiyaa wuxuu wataa marka laam, la wasarun, qasab waxaa ah in inna la yidhaahdo horay. Macnuhu waa sidaas. Yajuusu, waxaa bannaan, dukhuulu laamilibtidaa'i, laamulibtidaa gelitaankiisa, calaa khabari inna, inna khabarkeeda uu galo laamku, inadii almaksuurati, la hoos dhigay hamsadeeda. Wadalika naxwu ina zaydan, zayd, la qaa'imun. Wahaadihi midan allaamu ee laamtaana xaquhaa, xaqeedu, an tadkhula, inay gasho weeye, calaa awali lkalaami, warka awalkiisa, lianna lahaa, waxaa u sugnaaday laamta, sadra alkalaami, hadalka qaar horihiisa. Fa xaquhaa, xaqeedu waxay ahayd, an tadkhula, inay gasho, calaa inna. Wadalika naxwu la ina zaydan qaa'imun dheh. Laakiin lamaa kaanat illaamu, laamtu markay u ahaatay, litawkiidi, xoojin, oo laamulibtiduhu tawkiidkaasay faa'iidaysaa, litawkiidi markay u ahaatay xoojin, wa inana ay u ahaatay litawkiidi xoojin, yay karihuu, waxay ka hadeen, aljamca, kulmin, bayna xarfayni, laba xaraf dhexdood ay kulmiyaan, labadaas xaraf oo bimacnan waaxidin, hal macno ah. Fa akharuu laama, laamtibay waxay u dibdhigeen, ilaa khabari, khabarka. Walaa tadkhulu, ma gelayso, haadihi midaan allaamu ee laamtaahi, calaa khabari baaqii akhawaati inna, inna walaalaheed intii soo hartay khabarkooda geli mayso. Falaa taquulu, dhihi maysid, lacalla zaydan la qaa'imun, oo lacallada isimkeeda, waxaan leeyahay khabarkeeda gelin maysid. Waajaaza alkuufiyuuna, kuufiyuuntu waxay baneeyeen, dukhuulaha, laamta gelideeda, fii khabari laakinna ay gasho. Waanshaduu, waxayna ku shicreen oo ay ku shicir akhriyeen: yaluumuunanii fii xubbi leyla cawaadilii walaakinanii min xubbihaa lacamiidun dheh. Hay, waayahay. Wuxuu yidhi: yaluumuunanii, waxay ugu canaananayaan, cawaadilii, kuwa ay canaananayaahi waa luqatu akalunilbaraakiith, fii xubbi leyla, gabadha Leyla la yidhaahdo jacaylkeeda yay maaragtay ugu canaananayaan. Walaakinanii anugu lacamiidun lamuhadadun, mid lagu handaday baana la handaday, min xubbihaa, jacaylkeeda darteed, jacaylkeeda ay madax maray buu leeyahay. Nin la canaantaba mahayse, maskaxba ma haye. Waayahay.
Shaahidku muxuu yaha u keena laakinani, laakinada isimkeedu waa yaa mutakalimka, camiidka dambena waa khabarkii. Waayahay, wakhurija waxaana lagu bixiyey arrinkaas calaa anna laama, laamtu, zaa'idatun inay zaa'ida tahay, saasaa lagu awili. Kamaa shada, sida u shaadoobaba, ziyaadatuhaa, laamta la ziyaadinteedii, fii khabari amsa, amsa khabarkeeda dhexdiisana lagu ziyaadiyey. Wadalika naxwu qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa iyo wixii lamida weeye. Maruu cujaala faqaaluu kayfa sayidukum, faqaala man su'iluu amsa lamajhuuda. Maruu way soo mareen qoladii laga sheekaynayey, cujaalaha xaalay yihiin kuwa degdegaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo degdegsan, kayfa sideebow sayidukum sayidkiinni yahay? Faqaala wuxuu yidhi man duulduulkaasoo su'iluu la weydiiyey su-aashaas, amsaa wuxuu ahaaday sayidkii la majhuudan mid la dhibay. Amsada khabarkeediyaa la geliyay, soo arki maysid laamkii waa ziyaado shaad wey. Ey amsa majhuudan, sidaasaa waxay tahay qiyaaskii in laga daayo laamta. Wakamaa ziidad, iyo sidii loogu ziyaadiyey laamtaba, fii khabarilmubtada'i, mubtadaha khabarkiisii, ziyaadatan shuduudan daata shaadin, daata shuduudin ama shuduudan shaadatan. Wadalika ka qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisii weeye: umulxulaysi lacajuusun shahrabah tardaa min allaxmi bicadmi raqaba. Wuxuu yidhi umulxulays, islaanta umulxulays la yidhaahay, lacajuusun habar weeye buu yidhi, shahrabatun oo tabar daran tagtay, waa maqaarowday. Tardaa waxay raadi ka tahay buu yidhi min allaxmi hilibka xaggiisa, bicadmi raqabati, bilaxmi cadmi raqaba, luqunta lafteeda hilibkeeda, asaga hilibkaasa ugu jilicsan, ilkama hayso uu leeyahay. Markaasi hilibka waxay ka dooranaysaa meesha ugu jilicsan, xubinta ugu jilicsan. Waxaasuu sheegayaa. Ulajeedadu waa maxay? Umulxulays, umudu waa mubtade, umulxulaysku lacajuuzun khabarkii marka mubtadaha yaa laamtii lagu daray wey. Waayahay dheh, ulajeedadiisu waa intaas dheh. Wuxuu yidhi umulxulaysiga, islaanta umulxulays, lacajuuzun waa barduqa buu yidhi, taasoo shahrabatun maaragtay daciiftay oo tabar daraatay. Tardaa waxay raadi ka tahay min alaxmi hilibka xaggiisa, bicadmi raqabati, bilaxmi cadmi raqaba, luqunta lafteeda, laftaas hilibkeeda. Waajaaza almubaridu, sheekhaasi wuxuu baneeyey dukhuulahaa laamta gelideeda calaa khabari anna ay gasho, annadii almaftuuxati la kordhigay. Waqad quri'a waxaana la akhriyay shaadan xaalu yeeshaad, alaa annahum laya'kuluuna adacaama, alaa annahum iyagu laya'kuluuna waxay cunayaan addacaama. Annana waa hamsadii waa la kordhigay, khabarkiina laama wataa jumladaas dambe wey. Maqru'an xaal lagu akhrinayo bifatxi anna. Wayutakharaju waxaana lagu awilayaa aydane calaa ziyaadati laami, laamtu inay ziyaado tahay yaa lagu awilayaaho, sidaasaa la rabaa in lagu weeciyo. Wuxuu yidhi walaa yalii dilaama maa qad nufiya walaa min alafcaali maa ka radiya waqad yaliiha maca qad ka inada laqad samaa cala alcidaa mustaxwida. Wuxuu rabaa halkan inuu ka sheego khabarka inna hadduu yahay manfi laamtu inaysan gelaynin, laamtu inaysan gelaynin hadduu manfi yahay. Sidoo kale hadduu yahay ficil maadi oo mutasarifa oo aan qad wadanina inaan laamtu gelaynin. Haddii marka uu qad wato ficilka maadiga oo mutasarifka way gelaysaa. Waa intaas xukumka uu ka hadlaya. Walaa yali la xiriirsan maayo dii midaan la xiriirsan maayo allaama ee laamta maa ficil, ficilkaasoo qad nufiya la anfiyey. Ama waxaad tidhahdaa maa khabar dheh, khabarkaasoo qad nufiya la anfiyey, khabar la anfiyey oo manfi ah oo inadu leedahay laamtu geli mayso oo la xiriirsan maayo khabarkaas manfiga ah. Walaa maa shayna la xiriirsan maayo laamta, shaygaasoo ka radiya, radiya wuu raadi ahaadoo kale ah. Radiya waa ficil maadi oo mutasarifa oo aan qad wadan, min al afcaali xaalu ahaada afcaasha xaggeeda. Waqad yaliihaa inuu la xiriirsadana waa la arkaa buu yidhi ficilkii radiya ahaayoo kale laamtii maca qad xaaluu yahay qad micigeeda, oo hadduu qad wato waa la xiriirsan karaa, macnuhu waa saas. Wadaalika ka ina daa, Ina daa midkaani laqad xaqiiqanimow samaa kor noqday, mustaxwidan xaalu yaha mid ka qaalib noqonaya cala alcidaa cadowgiisi. Waayahay, laqad samaa waa kaasa, laqad samaa wuxuu wataa ficilku qadii, mar hadduu qadda wata laamta waa la xiriirsanaysaa. Wuxuu yidhi idaa kaana haddii uu ahaado khabaru inna, inna khabarkeedu manfiyan mid la anfiyey, lam tadkhul calayhi laamu, laamu geli mayso. Falaa taqulu dhihi maysid ina zaydan lamaa yaquumu, wuu istaagayaa. Waqad warada waana soo aroray buu yidhi dukhuulkaasi fi shicri gabay dhexdiisuu ku soo arooray, ka qowlihi waclam ana tasliiman wa tarkan lalaa mutashaabihaani walaa sawaa. Waclam ogow buu yidhi anna tasliiman hoggaansamid amarka alle loo hoggaansamo iyo wa tarkan ka tegid hoggaansamintii laga tago lalaa mutashaabihaani, lalaa mutashaabihaani laba isu eg maahan, walaa sawaaun kuwa sinanna maahan bu. Marka annadii ay waclam laamku laamul ibtidow ka wadaa, marka wuxuu noqonayaa inna tasliiman in la yidhaahdo, macnuhu saasuu noqonaya. Ma idiin hoos dhigaa hamsada? Hoos dhigaasaa la rabaa oo laamka tacliiqa faa'iideynaya. Waayahay, wuxuu yidhi wa ashaara wuxuu ku ishaaray musanifku biqowlihi hadalkiisa walaa min alafcaali maa ka raadiya uu yidhi ilaa annahu shaaniya idaa kaana alkhabaru khabarku haddii uu yahay maadiyan maadi kaasoo mutasarifan haddana gedgadoomaya kaasoo khayra maqruunin mid lala xiriiriya khayrkii ah biqaad lam tadkhul inaysan gelin calayhi ficilka korkiisa laamu laamti. Falaa taquulu dhihi maysid ina zaydan la radiya. Wa ajaaza dalika kaasna waxaa baneeya alkisaa'iyu iyo wahishaam. Fain kaana alficlu ficilku hadduu yahay mudaarican kaasoo dakhala mudaarican hadduu yahay dakhalat calayhi laamu, laamtu way iska gelaysaa, waa maadiga midka dhibku ka jira. Walaa farqa farqina ma ahanin fii dalika kaas dhexdiisa bayna almutasarifi naxwu ina zaydan la yarda wagayri almutasarifi, bayna almutasarifi wagayri almutasarif. Wadalika naxwu ina zaydan layadaru wuxuu ka tegayaa ashara sharta. Haadaa midkaani haabitun wuxuu sugnaanayaa idaa lam takhtarin bihi haddaysan ficilka la xiriirsanin mudaarica asiinu siintii ow sawfa. Fa in iqtaranad haddii siintu la xiriirsato ama sawfada, wadalika naxwu ina zaydan sawfa yaquumu dibuu ka istaagi doonaa, ow sayaquumu waa istaagi doonaa. Fa fii jawaazi dukhuuli laami, laamta gelideeda banaanaanshadeeda caleyhi korkiisa ay gasho khilaafun baa ah. Wain kaana hadduu yahay khabarku ficlan maadiyan gayra mutasarifin oo aan ya maxaa idinkugu xiga halkaas? Fa fii jawaazi dukhuuli laami calayhi khilaafun. Intaas ma haysataan? Maxaa ku xiga? Maxaa kusii xiga markaas? Nusqadaas imama dhigna.
فيه خلاف.
Fa fii jawaazi dukhuuli laami calayhi khilaafun fayajuuzu ida kaana sawfa cala saxiixi, waama ida kaanat isiinu faqaliilun. Intaas jumladaas waa iga maqan tahay. Waa yahay. Wuxuu yidhi wain kaana haddii uu yahay khabarku maadiyan maadi markaasoo hayra mutasarifin mid mutasarifa kayrkii ahna, fadaahiru kalaamilmusanifi musanifka warkiisa daahirkiisu jawaasu dukhuuli laami laamtii gelitaankeeda banaanaansheesa way caleyhi korkiisa ay gasho. Fataquulu waxaad leedahay ina zaydan laa nicma waxaa nicmo lahaaday arajulu ninkii, wa ina camran ninka Camar la yidhaahdana labi'sa waxaa xumaaday oo baas lahaaday arrajulu. Waa gelinaysaa laamkii mar haddii uu ficilku hayru mutasarif yahay. Wahada kanina madhab alakfash walfaraa. Wuxuu yidhi walmanquulu kan la soo guuriyey ana Sibaweyhi imaamu Sibaweyhi laa yujiizu dalika kaas inuusan banaynin wey. Fa in qurina haddii lala xiriiriyo almaadi ficilkii maadiga almutasarifu biqad jaaza waxaa bannaan dukhuululaami laamta gelideeda caleyhi korkiisa ay gasho. Wahada kanina huwa almuraadu kan loola jeedo weeye oo laga muraadayo biqowlihi musanifka hadalkiisa waqad yaliihaa maca qad.
Qad micigeeda waa inuu la xiriirsata waa la arkaa buu yidhi. Wadalika naxwu ina zaydan laqad samaa, laqad xaqiiqanimo, laqad qaama aan idhaahdo. Ina zaydan ninka Zayd laqad qaama, waa istaagay. Marka laamku waa gelayaa mar haddii ficilku qad wato. Waqad yaliiha maca qad midii uu kulahay weeye, ka ina daa laqad samaa. Marka laqad qaama iyo laqad samaa waa isku mid. Wallahu subxaanahu watacaala.